Masalada waxaan usoo qaaday ahlulbidaca mutaakhiriinta qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen, waa sida Buusuuri hadalkiisa ka muuqata, waxaa waajiba in loo noqdo nusuusta waxyiga, alaayaat walxadiid saxiixa, si loo garto weyneynta nebiga ee shareecada ogosha iyo taanay shareecada ogolayn. Marka laa shaka in nebiga calayh salatu wasalaam weyneyntiisa iyo ammaantiisuba ay tahay sharci iyo diin. Waadix maaha. Adaliil athalith wa can Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yihi: laa tutruunii, yanaa ammaantaydaa ku talax tegina, kama atrat nasaara, nasaara say ugu talax tageen, ibna Maryam oo Ciisa. Inamaa ana cabdun, an waxaan ahay addoon Ilaahay, faquluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi Muxamedun Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay weeye, warasuuluhu weeye. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim. Laa tutrunii, alidraa wa mujaawazat lxaddi fi lmadxi, mujaawazat lxaddi fi lmadxi waa in ammaanta xadka la dhaafiyo. Culimada qaar waxay ku daraan walkadibi fiih, beenna laga sheego ammaanta, waxaan sifaad qofku aanu lahayn in lagu ammaano. Albagawi fi sharxi sunna saas ayuu ku yihi. Marka laa tutrunii bidami awalihi, taada waa la daminaya. Aliطraa waa almadxu bilbail buu yihi Ibnu Xajar. Oo almadxu bilbail waxaa soo gelaya almadxu bilkadib, in been qofka lagu ammaano sifaad aanu lahayn, tusaale ahaan isagoo jaahila in la dhaho caalim. Wakadalika mujaawazat lxad fi lmadxi, sifadan lagu ammaanayo ha lahaadabe in qadarkii iyo derajadii uu ka gaadhay in la dhaafiyo, labadaba iraa baa la idhahdaa. Kama atrat nasaara bna Maryam, kaafkaasi kaafu tashbiiha ah, kaafu lmithliya baah, macnuhu wuxuu noqonayaa itraagii ay nasaara Nebi Ciise ku sameeyeen laftiisii aniga ha igu samaynina, laakiin kaa ka aan ahayn waad iska samayn kartaa. Okay, Nebi Ciise ku sameeyeen muxuu ahaa? Ya dee inay yidhaahdeen waa ibnullah ama waa thalith halaatha. Marka kaasun iska ilaaliya, ilaahuna igu sheegina, ibnullahina igu sheegina, lakiin intaa inta ka sokaysaba iska wada. Sida xadiidka waxaa u fasiray ahlu lbidca algulaat fi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa kii lahaa koodii gabyayey wixii nasaara nebigooda ay ka yidhaahdeen uu iska ilaali, laakiin wax kastoo kaleba iska dheh nebiga alayh salatu wasalaam aad amaanayso. Sida saxiixaana kaaftani waa kaafu lqiyaas watamthiil annaaqis, maaha noocu itraa'i nasaara oo qura in la diidayo, noocaana waa la diidayaa, wixii kale ee ka hooseeya ee itraa iyo talax tagana laftiisana waa la diidaya, min baabi tashbiih alxadathi bilxadath laa binawci binowc. Macnaa itraaha sameynna say itraa u sameeyeen, macnuu waa saas, ee noocay sameeyeen un ha samaynin, laakiin ka kale iska sameeya. Macnaha xadiidku marnaba saas maaha. Dac ma dacathu nasaara fi nabiyihum waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakim, waa Buusiri hadalkiisa wey. Wixii nasaara ay yidhaahdeen uu iska ilaali, waa ibnullahi waa thalith halaatha, laakiin albaaqi imla famaka fi madxihi, xataa waxaanu nebigu alayh salatu salaam aanu raalli ku ahayn. Waa kaafu lqiyaas, macnuu walaa tutrunii itraa'an kama atrat nasara bna Maryam, itraa noocu yahay ba haygu samaynina sidii nasaara nabiy llaahi Ciisa ay ugu sameeyeen. Marka tamthiil kaamil maaha oo itraagay sameeyeen mid lamida inuu nebigu diidayo un, waa tamthiilu naaqis baa la idhahdaa. Macanaa asl itraaga hala wadaagina nasaara, macnuu waa saas. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluhu. Inamaa ana cabdun macnaheedu waa maxay? Macnaa addoon baanay, laa tansibuu ilaya shayan min khasaa'is illah, wax Ilaahay khasaa'istiisa ka mida aniga haygu sifaynina. Walaa tasifuunii bima lam yahbut liya, sifa aanan lahayn oon ii sugnaana haygu sifaynina. Aclaa wasfin oo habata liina wa anii cabdun lilaahi warasuulu minhu, sifada ugu saraysa ee ii sugnaatay waa inaan ahay addoon Ilaahay, isla markaa rasuulu soo diray, alcubuudiya warisaala. Marka laa shaka in nabiga calayh isalaatu wasalaam weyneyntiisa iyo ammaantiisuba ay tahay sharci iyo diin, waajib ay tahay nebiga calayh isalaatu wasalaam in la weyneeyo. Haddaba waxaa isweydiin leh, maa daabidu altacdiim almashruuc fi xaqi nabiyi sala allah alay wasalam? Weyneynta nebiga shareecada ay ogoshahay maxaa daabit iyo qaaciido u ah, maxaa inoo koobaya?
Odhan karnaa intaasi waa tacdiim mashruuca, wixii ka baxsanna weyneyn mashruuca maaha. Waa ficil kaste iyo qowl kaste iyo caqiide kasta koobsanaysa ijlaal anabiyi sala allah alay slam wa tawqiira, rasuulka weyneyntiisa ayaa ah tacdiim mashruuca, maa lam yakun mukhaalifan limuqtada nusuusi sharciya. Mar haddaanu ahayn qowlka ama ficilka ama ictiqaadka nebiga weyneyntiisa koobsanaya, mar haddaanu ahayn mid khilaafsan nusuusta shareecadu say tusinayso. Maa lam yakun mukhaalifan limuqtada nusuus sharciya. Marka halkan waxaynu ka fahnay kulu tacdiimin linabiyi calayhi isalaatu wasalaam yatadamanu mukhaalafata muqtada nusuus sharciya fahuwa tacdiimu gayru jaa'is. Weyneyn kastoo nebiga la weyneynayo, qowl qofku le waan ku weyneynaya ama ficil ama caqiido, oo madmuunkeedii waxay koobsanaysaa ay tahay wax nusuustii shareecada khilaafsan min aayaatin wa axaadiid, waa weyneyn aan mashruuc ahayn. Marka halkan maxaynu ka fahnay? Laabudda min alrujuuci ila alwaxyi fi macrifati tacdiimi الnabiy alayh salatu wasalaam almashruuc. Waxaa waajiba in loo noqdo nusuusta waxyiga, alaayaat walxadiid saxiixa, si loo garto weyneynta nebiga ee shareecadu ogoshay iyo taanay shareecadu ogolayn. Soo waadix maaha? Cumuuman waxaa layna amray tacdiim anabiy wa tawqiirahu wa ijlaalahu baa layna amray. Wax kasta oo weyneyn inoola muuqdaa mashruuc miyuu noqonayaa? Maya. Miisaanku muxuu ahaa fi macrifati aljaa'is min alaqwaal walafcaal walictiqaadaat wagayr aljaa'is? Miisaanka lagu kala saaro maxaa qowl iyo ficil iyo caqiido bannaan, maxaa se aan bannaanayn, ma istixsaanu naas buu ahaa, dadka wixii la wanaagsana la qurux badnaada? Maya. Miisaanku soo waxyiga mu ahayn. Halkan marka la joogana miisaanku wuxuu noqonayaa waxyiga ayuu noqonaya. Walihaada ba ahlucilmiga qaarkood itraaga uu nebigu diiday in isaga lagu sameeyo ay ku fasireen kulu madxin baailin. Alkhaaabi wuxuu yihi fi aclaami alxadiid, saxiix Albukhaari ku sharaxa, aliطraau almadxu bilbail, dalika anahum dacawhu walada lilahi subxaana wa tacala cama yushrikuun, itakhaduuhu ilahan, wadalika min ifraatihim fi madxihi wa itraa'ih. Waqala Ibnu Ljawzi fi kashfi lmushkil: laa tutruni aliطra alifraat fi lmadxi walmuraadu biha huna almadxu lbail. Masalada waxaan usoo qaaday ahlulbidaca mutaakhiriinta qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen, waa sida Buusiirina hadalkiisa ka muuqata, tacdiimka mashruuca daabitkiisu waxa weeye kulu tacdiimin oo khala min nisbati shayin min khasaa'is illahi tacala ilayh. Kulu tacdiimin oo khala min nisbati shayin min khasaa'is illaahi ilayh, weyneyn kasta oo qowl ama ficil ama caqiide nebiga lagu weyneeyo oo ka maran wax khasaaista Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ka mida in nebiga loo tiiriyo ayaa tacdiim jaa-isa bay yidhahay. Marka loo eegi maayo waxaan lagu weyneynayaa miyuu yahay wax nusuusta khilaafsan mise maaha. Waxaa la eegayaa un miyaa sifaadkii Rabbi nebiga lagu sifaynaya. Hadday haa noqoto waa tacdiim aan banaanayn. Hadday noqoto sifaadkii Rabbi nebiga lagu sifayn maayo, wax kastoo lagu ammaanaba waa mashruuc. Oo sida Buusiiri hadalkiisa aynu akrinay gabagiisa ka muuqato. Waxaa la mid ah Subki, kitaab buu leeya la idhahdo Shifaau Siqaam, oo ziyaarada qabriga nebiga alayh salatu salaam uu kaga hadlo, uu leeyahy waa waajib, tacdiimka nebiga ay kamid tahay, tacdiimu nebiyina waa waajib. Marka in safar loo galo qabriga nebiga lasoo booqdaa waa waajib. Waxaa radiyey markaa Ibnu Taymiya, aada u radinaya Shifaau Siqaamka uu ku radinaya. Isna waxaa radiyey tilmiidka Ibnu Taymiye oo ku radiyey kitaabkiisa cadiimka la idhaahdo Asaarim Almunki fi raddi cala Subki, waa Ibnu Cabdilhaadi. Waxaa kale oo Subki halkaa ka dabagalay Zaynu Daxlaan, kitaabkiisa Adurar Saniya fi raddi cala Alwahaabiya, safxada 17, safxada 49 labadaba ku sheegay. Marka waxaa soo gelaya in waxyaaba bidaca nebiga lagu weyneyn karo, sida mawaaliidda oo kale, ixtifaalaadkan shareecada kuso aroori, in ictiqaadaad baatila nebiga lagu weyneyn karo. Maxaa ka mid a? Anahu makhluuq binuur. Manaa nas sheegaya ma jiro nebiga in nuur laga abuuray, inuu bashar yahay bay nusuustu sheegaysa, sooma? Qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilaahukum ilahun waaxid. Wixii bashar laga abuuray in laga abuuray. Waxaa la mid ah ana adunya khuliqat liajlihi, in adduunyadaba nebiga daraaddii loo abuuray, aw lictiqaad anahu khuliqa qabla kuli shay, in cid walba nebigu xagga abuurka uu ka horrey, xataa Nebi Aadam inuu ka horreeyey. Waxaa la mid ah asalaatu calayhi fi rukuuc aw bacda alfaatixa, Inuu qofku dhaa nebiga alayh salatu salaam baan weyneynaya, waxaan ku weyneyna inaan ku saliyo rukuucda dhexdeeda. Markaan rukuucsane baan allahuma salli wasalim calaa Maxamed odhanaya, ama mar kastoon faatixada akhriyo fi salaa nebigan calayh salatu salaam aan ku saliyaya. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka kuwan dee kuma jirto in waxa weeyaan sifaadkii Rabbi nebiga lagu sifeeyey, haddana dee wixii nusuustu ay koobsatay tacdiim khilaafsan weeye. Marka tacdiim hayr mashruuca buu noqonaya. Arrin kastana qawaaniinu shariica in loo celiyaa waajiba, ee maaha raqbat lquluub iyo istixsaanu nufuus iyo wixii lamida. Ibn Cabdilhaadi fi Saarim ilmunki safxada 334 aad buu radiyaa qoladaa. Wuxuu leeyahay laba kala doorta: inaad tidhaahdaan nebiga calayh salaatu wasalaam tacdiimkiisu xuduud buu leeyahay, marka waxaa laidin leeyahay daabidkii xadka uu leeyahay sheega, iyo inaad tidhaahdaan xadba male, wax walba waa lagu weyneyn karaa. Haddaad tidhahdaan markaa xuduud buu leeyahay, xuduuddiisuna waa inaan sifaatu rabbi aan loo nisbayn, maxaad kaga jawaabeysaan Mucaad ibnu Jabal markuu nebiga calayh salatu wasalaam u sujuuday, muxuu ugu sujuuday? Ma cibaadatan? Abadan, cibaadatan uguma sujuudin, taxiyatan, salaan ahaan buu ugu sujuuday. Haddana nebigu wuu diiday. Mucaadna nebiga inuu sujuuddaa ku weyneeyaa buu doonayey, sujuudu taxiya aanay ahayd, sujuudu cibaada ma ahayn. Hadda nebigu alayh salatu salam waa ku inkiray. Marka tacdiimu nebi waa laba nooc buu leeyahy: tacdiimu mashruuc wa huwa aladi yaltazimu saaxibu muqtadayaati nusuus sharciya wima dalat caleyh, watacdiim mamnuuc huwa tacdiim aladi yatadamanu shayئa munaaqida limuqtadayaati nusuus sharciya. Waxyaabaha baadilnimada daabidka uu sheegay Subki tusinaya waxaa ka mid a inay culimadu waxyaabo badan oo cidda samaynaysa weyneynta nebiga ay uga jeedaan inay diideen. Kutubta fiqiga xataa ay ku taal, waliba kutubta shaaficiyada aad bay ugu badantay. Waxyaabahaasoo dee nisbatu shay min sifaat rububiyana aanu ku jirin. Waxaa ka mid a waxyaabaha taqbiilu qabri nabiyi calayh isalatu wasalaam. Qofka qabriga nebiga dhunkanaya dee tacdiim iyo weyneyn buu uga jeeda, xaaraan bay dhahan culimada, ma banaana. Atamasux bi in laysku masaxo, altawaaf biqabrihi way diideen culimadu. Asubki laftiisu daabitkaa ma iltizaamin, siduu yahay uguma shaqayn fi jamiici suwari, bal xarama bacda suwari tacdiim, weyneynta nebiga, waxyaaba weyneynta nebiga looga jeedo ayuu xaaraantimeeyey oo aanay ku jirin nisbatu shayin min sifaat illahi ilayh aanay ku jirin. Waxyaaba waxaa ka mid a jumla min alculamaa wuxuu ka soo naqliyey, weliba waxa gariiba kitaabka Shifaau Siqaam fi ziyaarati Khayr Alanaam laftiisuu kaga soo naqliyey inay yidhaahdeen atamasuxu bilqabri wataqbiiluhu wasujuudu calayhi inama yafcaluhu bacdu ljuhaal. Juhaashaas maxay uga jeedaan? Tacdiim in nebiga rabbi laga ictiqaadiyna de waxyaabaan kuma jirto. Waman facala dalika yunkaru calayhi ficluhu dalika wa yucallamu aadaab aziyaara. Isaga laftiisu muu iltizaamin. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab ana guluwa nasaara fi Ciisa bni Maryam addaa bihim ila ta'liihihi. Guluwiga nasaara nebi Ciise ay ku sameeyeen muxuu sabab ugu noqday? Inay ilaah ka dhigteen. Walihada xadara nabiyu min aliطraa'i fi xaqih. Walihada nebigu in isaga ammaantiisa lagu talax tago uu diiday, lianna wasiilat ila alishraaki bihi wa cibaadatihi min duuni illah. Arrintaas waxay waddo u tahay in nebiga calayh isalaatu wasalaam xaqa Ilaahay lala wadaajiyo oo Ilaahay sokadii la caabudo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.